Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martiyaa Professor Cali Saleebaan Maxamed oo ah xogayaha siyaasadda ee xisbiga mucaaradka ee UCID, isla markaana waa professor ka dhiga jaamacadaha ee dalka. Hagaag, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Bal hadda warbixin kooban oo dhinaca taariikhda nololeedkaaga.
Marka hore Faysal iyo Universal TV aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kulankana ay igu soo sharafteen, ay igu marti qaadeen. Haddaan u gudbo xagga taarikh nololeedkayga, anigu waxaan ku dhashay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Xagal. Taariikhdu markay ahayd 1978 halkaasaanaan ka galay malcaamadda qur-aanka. Kabacdi markii dambe waxaan wareegay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waan dugsigii hoose ka bilaabay iyo dugsigii dhexe Sheekh Ibraahim. Dabeedna waxaan uga soo gudbay markaa secondarygii oo aan Jamaal Cabdinaasir aan ka bilaabay. Markii dambena iyadoo aanaan weli dhammayn baa waxaa dhacay burburkii dalka, dowladdii Siyaad Barre way dhacday. Waxaan markaa u gudubay muddo ka bacdi dhinaca Etoobiya aan wareegay. Deetana waxbarashadeedii baan kasii watay ilaa aan kasoo baxay jaamacadaha Etoobiya, Addis Ababa, anigoo digriiga iyo mastertiiba ku diyaariyey xagga Etoobiya. Markii dambena dalkaan imi oo waxaan ka mid ahaa macallimiintii u horreysay ee gobolka Kililka Soomaaliya ka bilaabay jaamacadda Jigjiga. Kabacdi Somaliland baan usoo wareegayo, waxaan keenay 2008-dii jaamacadda Fairland la odhan jiray ayaan dalka keenay. Sidiiba jaamacadaha dalka ayaan uga shaqaynaynay oo aan ugu dhex jirnay. Labadii kun iyo markii labadii markii aad doorashadii markay dhammaatay, teeramkii koowaad ee baarlamaanka labaad la kordhiyey baarlamaanka Somaliland, ayaan isu taagay musharaxnimada golaha baarlamaanka ee markaa dhacayay 2013-kii doorashadii dhacaysay. Kabacdi sidun baan ugu jiraayo dee siyaasaddii ilaan markaa xisbiya galay oo olole galay oo Jaamacaddii iyo jigashka dhinac baan kaga jiraa.
Jaamacaddiina dhinaca kaga jirta. Way aad baad umahadsan tahay. Bal hadda xaaladda guud ee dalka, waxaa tahay xisbiga mucaaradka UCID, dhowaan howlaa jiray, inkastoo aynu si gaara aynu u falanqeyn doono, laakiin bal hadda guud ahaan nooga waran xaaladda guud ee dalka, nabadgelyada, dhaqaalaha, dhaqanka, arrimaha bulshada.
Aad Horta runtii dalku dhinaca amniga aad iyo aad buu wanaagsan, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Beri dhexdaas waxaa soo dhacay waxoogaa clans clashes baa jiray oo waxaa isku dhacayay qabaa'il beelo ayaa xagga bariga ka jiray. Tiina Ilaahay naga qaboojiyey iminka oo xagga amniga oo wax Ilaahay loogu mahadiyaa baan joognaa, meel aad iyo aad u fiican baanu joognaa. Dhinaca dhaqaalahana dadku kolley sidii hore ee la filanayay dhaqaaluhu inuu kor u kacayo uma kicin, oo dhaqaalaha dalku ma wanaagsana, sidii hore la filayay maaha. Haddana dee dalku weli waa soconaya, waa fiican yahay.
Waa hagaag. Guud ahaan haddaad eegto xisbiga UCID baad ka kooban tahay. Inta badan xisbigiina waxaa la idhahaa sal siyaasadeed oo fadhiya ma laha. Jawaabtaa dad badan oo matalan ku daawanaya amba matalan meelaha ka falanqeeya arrintaa, inta badan waxay dhahaan xisbigaasi salkiisa siyaasadeed ma fadhiyo. Markaa bal maxaad u sharxi lahayd, sideed u sharxi lahayd?
Horta xisbiga UCID waxa weeye xisbiyadii Somaliland markii u horreysay xisbiya la furay, xisbiyadii ugu horreysay soo baxay uu ahaa. Markii labaadna xisbigii soo baxay mar labaadkii markii la furayna mar labaadna wuxuu ku geysay inuu soo baxo oo xisbi qaran noqdo. Marka xisbiga UCID wuxuu leeyahay siyaasad iyo mabaadi cad, taasay bays u tahay kow qarannimada Somaliland iyo Somaliland midnimadeedu. Mar kastana waxa uu ku howlan yahay oo policy u ah oo uu ka duula ajenda u ah wixii Somaliland midaynaya ayaa ka u ah. Dadkuna kolley waxaa laga yaabaa dadka qaar baa odhanaya talow ma annagu mabda kasto aanu leenahay xisbi ahaan, guddoomiyuhu wuxuu ku liirgareeyaa oo ku shir guddoomiyaa in qadiyadda Somaliland markaas ay tahay first. Maadaamay first tahay, de waxaa laga yaabaa marka dadka qaar baa waxay nagu dhaliilayaan, war maxaa saa u yeesheene mabdi'iini hadday tahay jariska xornimo, de waxa weeye Somaliland baan u danayna, waayo qadiyad Somaliland badan oo Somaliland soo wajahay oo aanu ka qaadanay baa jira. Maxaan sheegayay role muhiima Ka qaadanaa jira oo hadday noqoto dib u heshiinta Somaliland, oo guddoomiye wuxuu ahaa dadkii liirgaraynayay in Khaatumo ay Somaliland la heshiiso. Dadka qaar baa ku dheeli lahaa xisbiga UCID ma xukuumadda maxaa Somaliland iyo dibudhiskeeda iyo waxeeda fargeli. Qof bilaadan markuu dee doonaya madaxweyne dal inuu ka noqdo, waxaa wanaagsan inuu dalka isagu dhisto. Horta madaxdeena siyaasadda ama dadka siyaasadda ku dhex jira adiga waa dad jecel in dal dhisan loo dhiibo. Isagoo waxa qurux badan inuu dalka isagu dhisto, rool muhiima ka ciyaaro, waxyaabaha caqabadaha ku ah halka kaga beegan. Ila waa xisbi qaran, maadaama xisbi qaran yahay, wixii Somaliland wax ku ah isagana waxbay ku yihin. Waayo berri ka maalin waxaan doonaynaa inaanu dalka haysano, qabsano, madax ka noqono.
Waa hagaag. Matalan Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha, dad badan inta badan waa muwaadin bay dhahaan, oo haddana maalinta doorashada loo soo baxo intaa heshaan waad aragtay. Ma sababayseen bal waxyaabaha had iyo jeer idinku wacan inaa ku guuleyso weydaan?
Horta niyow, annagu xisbi ahaan marka la eego xagga siyaasadda iyo istaraatiijiyadda, waxaanu xisbiga ugu wanaagsan xagga istaraatiijiyadda iyo barnaamijyada xisbiya marka la eego. Lase marba horta qofku markuu aqoon-yahan yahay, waxaa jira dadka qaar xisbiyada adduunyada, waxaa jira dad waxaa jira shuuciya, waxaa jira dad maxaa sheegaaye cunsuriyiina oo mar walba fikradooda u samra ilaa inta ay wax fahmayaan. Marka annagu horta istaraatiijiyad ahaan, annagu kow horta xisbi reer manihi. Somaliland waxyaa wax ku doorta waxaa ka mid ah xisbi reernimo iyo qabaa'il kuma ololayno. Waad ogey doodii guddoomiyaha saddexda musharax markii doodaya, isagaa gudood wanaagsan, isagaa wanka helay, Somaliland o dhan baa ka markhaati furaysay. Marka kow horta annagu waxaanu leenahay barnaamij ayaanu leenahay, barnaamijkaasaanu ummadda u bandhignaa. Ummaddii markaad barnaamij u bandhigto, waxaa laga ummadda Somaliland waxa laga inaanay u bislaan inay barnaamij qaadato, lase waxay u bisishahay inay qabiil ay qofka ku doortay ugu ololeyso ama reernimo. Dadna qofka waxaa laga yaabaa isagoo barnaamijka isaga u dan yahay, sa badanaa inagu dhacday dalkeena maanta taagan ka taagan in badan aanu jeebnay, qofka isagoo dan ciddii wixii u dan tahaa ma dooranayo, qof wax cid kale ku shubtay oo ayaa marka u dooranaya. Marka runtii annagu barnaamijyaanu leenahay, siyaasadeedna barnaamij bay ku qotontaa, kuma qotonto dadku haynoo codaya hadday doono say doonaanba ha yeelaan. Marka anagu barnaamijka waanu tijaabinay, barnaamijka u dambeeyey dadka waxaan u qaybinayna barnaamijkeegii markaan u qaybinay xisbiga kuga barnaamijka wanaagsanaa, dadka guddoomiye kugu dooda wanaagsanaa buu ahaa musharax madaxweynuhu guddoomiye Faysal. Marka dee doorashada dadka hadday dooran hadday ii lambar yar doorteen oo dadkii laba qabaa'il la isku eryanayo, waxaanu aaminsanahay in mar maadaama annaga waxaan aaminsanahay maanta wax badan oo qabyaaladda laga dhaxlay in dadku ay dhadhamiyeen. Waxaanu aaminsanahay iminka wixii ka dambeeya in barnaamijkeega iyo nidaamkaan ku shaqeyno inuu guuleysan doono, idinkuna aad marka arki doontaano markaa aad dalka hantiin doono insha Allah.
Waayahay. Dhowaan markii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani aad la socoteen waxyaabo badan, laakiin mar qura unbaa arrintii aa ka baxdeen. Dadka qaarna waxay lahay waanu filaynaa inuu matalan ina Faysal iyo xisbigiisa ay ka suura gasho arrintaas, oo dad badan uma erkaynin xataa markii inaa idinku daacad tihiin. Taa maxaad ku macnaysaa?
Horta marka hore Faysalow aan ku soxo, waxaa wanaagsan wixii khalad ee jira in laysu sheego.
Xisbiga UCID iyo
Horta xisbi ahaan marka anagu kamaanaan siiban, halkan kule aan ku saxo waxa weeye, anagu kamaanaan siiban Waddani ee Waddani ayagaa naga siibtay. Sababtaan kuu leeyahay waan kuu sheegayaa. Waxa weeye markii labada xisbi mucaarad aanu ahayn ee aanu midaysnay barnaamij baanu ku midaysnay. Barnaamijkaas wuxuu ahaa annagu waxaanu gaarnay barnaamij compromise ahoo in la dhexdhexaadiyo dalku san kuma sii socon karo, ijiid aan ku jiida waa gacmadaalis. Qolada Waddani waxay tiri nimanka ha la kala diro, sagaalna ha laga dhigo. Madaxweynena wuxuu yidhi la kala diri maayo, oo adigoo warqadii ugu soo jawaabay. Marka maadaama dalka halkaa tahay, dalkana doorashooyin ay ku soo fool leeyihiin, dee inaan iska fadhina waxa weeye wax macquula way noqon wey. Deetna guddoomiyaha iyo xisbigu waxay u guntadeen inay sameeyaan xal isu soo dhaweyna. Xalkii Waddani waanu la tagnaa, waxaanu warniyo 9 haddii laynooga dhigo oo 2 laynoogu dago ka warrama. Waxay de hadday idinka yeeleen waad la aqbalayna, hadday idinka yeelayaan Kulmiye iyo madaxweyne, hadday idinka yeelayaan waanu idinku raacsana. Tii baanu la tagnay, wadahadal baa bilowda, waa ogeydeen. Wadahadalkii Kulmiye wuu diiday, waxaanu ku wadnay ku heshiisahayn wuu diiday. Markuu diiday heshiiska si uu ku burburayo, annagaaba sheegnay saxaafadda soo bandhignay heshiiskaasi Kulmiye wuu diiday, wixii markaa lagu heshiin lahaana iyagaa markaa eedeeda qaadanaya. Taa ka bacdi dad runtii Somaliland qarannimadeeda u guntaday baa jira oo runtii ixtiraam badan ku leh, oo ay ugu horeeyaan saddexdii madaxweyne ku-xigeen hore, Iyo qolada Sonsof iyo akademiyadda iyo qolooyin is-abaabulay oo wadahadalkii dib soo nooleeyey. Mar labaad in layska aamusnaado markaa yani aan ku qancin ee dadkii yani dadkii u kala isu soo dhaweeyey oo isku xidhay. Deetana mar labaad waxaa dib u furmay wadahadalladii. Markii wadahadalladii furmeen, waxaanu anagu barnaamijkeyga markuu isma bedelin, waxaanu taagnay war sagaalkii xubnood ha laga dhigo. Xisbigii Kulmiye mar labaad waa isku noqdeen, ayay ku adag tahay inay tanaasulaan, way tanaasulaan. Sagaal waxay dhahaan sagaal baanu idinka dhigayna, sagaalkii baa laga dhigay.
Laakiin waa doorashada soo socotay dhahay.
Idhegeyso inaade sagaalkii aynu ku doonayna anagii Wadani aan ku doonayna in lanoo kordhiyo oo laba laba lanoogu daro, sagaalkii in laga dhigo weeyaan ayay aqbaleen. Taas markay dhacday, qoladii Wadani dhinac kale ka eegano intii horta la kala maqnaabay mowqifkii aan soo wax ka bedeleen. Waxay keeneen waxaan doonayaa sagaal saddex loo qaybsado, sagaal saddex loo qaybsado, saddex xisbi loo qaybsado oo labada madaxweyne iyo labada guurta meesha laga saaro, yani xisbiyaduna meesha isku eriyaan. Taasna dee dhexdhexaadnimada commissionka iyo dalka toona dee ummadana. Deedna tahay markii waqti aanu barnaamijkeygii la aqbalay, compromisekeygii la aqbalay, Kulmiye iyo madaxweyne ay aqbaleen, ayaa Kulmiye dib ayaa Wadani dib u baxoo yidhi maidnima ogeynta fikirkii cid baa qaadatay. Marka horta anagu imika ilaa imiga still waxaa meesha wax ku socdaa waa dhexdhexaadintii anagu aanu keennay iyo barnaamijkeygii horta Kulmiye ku soconaya. Anagu Kulmiye umaan tegin, lase Kulmiye isagaa soo tanaasulay oo kaayihii kusoo tanaasulay.
Waa hagaag. Iminka ismariwaagan matalan labadiinina waa israacdeen, qoladii kalena waxay iyakuna way soo taagan yihiin oo way diideen. Marka international communitygu siduu u arkaya?
Horta ismarawaag horta kolley waxaan anigu aan aaminsanahay kolley waa dhammaanaya, waayo jiishada Somaliland waa lagu yaqaan, laakiinse haddana ma sii waarto. Wax caqabad weyn u keenaya kolley insha Allah inay noqon baan rajaynaya. International community waxay danaynayaan Somaliland in ay doorashadu 2019-ka ay ku dhacdo, waxaanay markaa barashar garaynayaan oo ay danaynayaan in qaab muwaafaqa lagu galo oo loo dhan yahay lagu galo, si wax lagu natiijo lagu qanco ay u soo bixi karaan.
Waayo Wadani waxay leedahay anagu dad waa inuu cid kale soo gashaaba matalan aanu aaminsannahay oo matalan sideed wadahadaladii hadaladii ugu dambeeyey soo saareen ee hogaamiyaha iyo odayga kaleba ka hadleen, sideed u arkaysay?
La dhexdhexaad wallahi horta runtii annagu xisbi ahaan waxaan oranaa inay tahay ayaan daro cidda maanta loo baaqayo laleeyahay gacmo shisheeye hana soo farageliyaan. Soomaaliya arkaynaa oo dee gacmo shisheeye ay soo farageliyaan, maanta ka dhigtay no man's land, nin waliba danuhu doona ka maamulanaya. Marka runtii arrintaasi waa feker aan wanaagsanayn weeyaan. Somaliland horno inay waxaasoo kale ay dhacdaa oo haldoorkii Somaliland wixii ay ku talinayaan iyo talinta laga leeyahay nin ajaanibi dabadda ha nooga yimaado hana badbaadiyo, waa fikir aad iyo aad u khaldan banaysa. Somalilandna waxaan leeyahay maanta maaha maalintii ajaanib soo gudban lahaaye, waa maalintii wax kastay iyadu waxa weeye horumarkeeda iyadu ay ka shaqayn lahayd, siday kusoo caanamaashay laysuna tanaasuli lahaa. Waayo haddii la doonayo, run baa laisu sheegay Faysal, waa haddii la doonayo doorashada 2019-ka inay dhacdo oo la commissionka hala kala diro, sideeba u dhici karta? Nimanka commissionka cusuba la keenaa hawlaha horyaal markaad eegto, hadday noqoto diiwaangelintii, hadday noqoto diyaargarow, maxaa sheegay doorashada, hadday noqoto fahamka xaaladda, hadday noqoto inay wixii ay doorasho xor iyo xalaala ay qabtaan, waxa weeye kama gaadhsiin karaan.
Waayahay, guurtidu haddii alla yidhaahdo mar hadduu madaxweynuhu soo qoray, inkastuu madaxweynuhu xadiday xilliga, laakiin haddana guurtidu iyadu waajibaadkeeda iyaday saaran tahay. Marka haddii ay guurtidu intan madaxweynuhu soo qoray in ka badan ay muddada ka dhigto, sideed u arkaysaan idinku ka xisbi ahaan?
Horta no marka koowaad horta waxaanu runtii aanu rajaynaynaa
Miyaan idin saameyneynin?
horta marka hore waxaanu ka rajaynaa guurtida. Waxa ilmaha u dana, waxa umusha u dana ilmaheeda u dana. Somaliland waxa u dana in ay doorasho gasho 2019-ka, ay danteedu ku jirtaa. Waayo 28 dal baa dalka yimi markii ay doorashadu dubdhaceedu ay timi. Waxay caddeeyeen si wadara iyo si individual labada waxay midmidba waxay u caddeeyeen in Somaliland yacni wada shaqaynta la leeyihiin inay mugdi geli doonto haddii doorashadeedu san ay mar walba isaga sii socoto uun, gaar ahaan doorashooyinka golaha wakiilada oo ah kuwa in badan badan nagu daba dheeraaday doorashada dhiciddeedu.
Marka horta runtii golaha guurtida oo ah golo xaq u leh ayagu in ay gooyaan, jaangooyaan waktiga dastuurka xaqu siiyey, waxaan rajaynaynaa heshiiskii labada xisbina way hayaan, heshiiskii labada xisbina way hayaan, warqaddii madaxweynahana way hayaan, guddina way u saareen. Marka waxaan rajaynaynaa inaanay waktigaa laysku waafaqay aanay waxba ka gudbin baan rajaynayna.
Waayahay, doorashooyinka deegaankii marka hore way iswada saareen, laakiin imika waa la kala qaaday. Sideed u arkaysaan
Horta golaha deegaanka sida caadiga horta sharciyan madaxweynuhu marka uu warqadda u gudbinayo, warqaddan uu soo gudbiyo golaha baarlamaan, golaha guurtiidu leeyahay muddo korinta u dalbanayo, horta waxaa la socota golihii deegaankuna wuu la socota, lama kala qaadin. Waayo Somaliland sharciyan ma jira xeer qeexaya marka muddo korin la sameynayo hay'adaha sharciga loo sameynayo golaha deegaanku ma jiro.
in la kala qaado?
Marka ayadu waxa weye waa taabic, waa iska raacaysaa uun, flowing la socota. Marka halkaa madaxweynuhu dastuurka lama kala reebine, sidii nidaamkii dastuurka ahaan buu marayo, ayadana golihii deegaankuna wuu la socdaa oo lama kama harayo.
Lama kala reebin.
Laakiin golaheena deegaankan weli xeerarkii ama muddo korin lagu samayn lahaa ama xasaanad lagu samayn lahaa ayaan weli dhammaystirnayn. Marka wax taabic la socda uun qoladan maxaan sheegay baarlamaanka, marka lama kala reebin. Laakiinse
Wagaag, xisbigiina waxaa loo arkaa had iyo jeer, matalan marka iminka baarlamaanka iyo la gelayo iyo doorashooyinka ama deegaanada, meel salaanka ugu fududa laga xildhibaanadu ay ka soo fuuli karaan, hadhowtana waa laydinka yaacaa. Arrintaa haddii ay dhacdo doorashooyinkan iyo lagu guuleysto wadahadaladan iyo xalo sideeda ay u dhacaan waktigu, qorshe ma ka leedihiin idinku?
runtaa dhowr jeer hore saas nagu dhacday oo waxa dhacay golahan baarlamaanka xildhibaanadeedii wadani baa maanta ku xisaabtamaya. Marka horta runtii waxyaabaha caqabadaadka aanu tirinayna ka mid tahay. Marka waxaan rajaynaya horta kow in waxaasoo kale in xisbi maxaan sheegay codlow xisbiga codkiisa musharax ku soo baxay in horta uu ka wareego oo simbal isaga wareego, horta in xeer laga soo saaraan anagu dabada ka wadnayna kow. Midda labaad, annaga xisbi ahaan iminka istaraatiijiyad kale aanu ka leenahayoo berigi hore waxaanu samayn jirnay qofka markuu dadka nagu cusub baanu sharixi jirnay, oo tusaale ahaan marka la soo dhawo la isku soo coosho waxaa dadka odayaashii reeru wataan ayaanu priority-ga sii jirnay. Laakiin iminka waxaanu priority-ga siinaynaa dadka xisbiga ku dhex jira ee siyaasadda iyo barnaamijka xisbiga iyo golaha dhexe xisbiga ku jira ayaanu u sii qorsheynay, ayaanu u qorsheynay inay isku soo baxaan baarlamaanka si hadhow ay noqdaan kuwo xambaarsan barnaamijka xisbiga iyo maxaa sheegaaye mabdi'i xisbiga, kuwa halkaa la tago xisbiguu adeega si u noqdaan. Laakiin qof waad garan kartaa Faysal, adiga laftiga haddii maanta qof cusub laguu keeno, dee beritoole waxa weeye mabdacaas meeda qabsanaya, beritoole uu iska tegi karaa. Marka taa anagu siyaasad booliskaasaanu ka yeelanay. Kow waxaanu samaynay in kow in sharci laga soo saaro, waanu wadnaa iminka gola baarlamaanka ka soo saaro. Ta labaadna cidda aanu sharaxayna inay noqoto cid xisbiga oo xisbiyahanu xisbiga ka mid ah, ee aan noqon qof dusha inta laga keeno la odhan tago ha ka soo baxa.
Waa hagaag. Dhowaan safiirka waxaa yimi xogayaha difaaca ee dalka Ingiriiska, wasiirka gaashaandhigga. Waa arrin aad iyo aada u weyn, duniduna falanqeyn xoogle ayay ka yeelatay. Marka maxaad is leedahay xilligan, inkastoo arrimo badan laga hadlay, haddana ra'yi ahaan maxaad ka qabtaa arrinta?
Runtii horta waxa weeye marka dhinaca loo yaqaa waxa weeye waa albaab naga furmay siyaasadda Somaliland sanadkii u dambeeyey ama sanadkii barkii u dambeeyey madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayey, geeska isbeddel baa ka jiray. Isbeddelkaas muddo innaga inuu aanu inaga jaan qaadayne isagu si kale isoo jaan qaaday oo aan maxaa sheegay globalization dhaco, oo maxaa sheegay geeska la isku daro, oo maxaa sheegay free maxaa sheegay ports la adeegsado, oo free businesska laga shaqeeyo, oo Ethiopia ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu hogaaminayo Axmed Abiy uu hogaaminayo. Taasaad mooday inagu siyaasaddeena arrimaha dibadda inay hoos uga dhigtay. Marka runtii marka koowaad waxaan arkaa waa chance labaad oo aan chance aanu hello weeye xagga arrimaha dibadda. Marka waxaan oran lahaa horta kow yaan chance-ka haddii waxa la dee siyaasaddu laysma amahayo baasha, inaynaan chance-kaa beerdarrayne aynu sayta uga faa'iidaysano oo aynu yacni aynu uga faa'iidaysano inaynu danaheenna iyo siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo teenna ictiraaf raadinta labadaba inaynu uga faa'iidaysano. Midda kale ayadana aan ku darna waxa weeye Somaliland horta waxa weeye sideedaba waa dal istaraatiiji ah. Marka laga hadlayo geographical ahaan position ku jirta waa dal istaraatiiji ah. Marka istaraatiijinimadeedana inaynu ku xisaabtanno Oo adduunkii imika waxaad moodaa geeska uu ku soo wajahaya ama Afrika waa lagu soo wajahaya, meelaha lagu soo wajahaya inagu kow baynu ka nahay. Maadaama kow ka nahay, maaha inagoo hurudna in laynoo yimaado, lase waxa weye inagoo inaynu ka hortagno oo inagoo istaraatiijiyadeennii aanu ka faa'iidaysano, oo sidaa aynu markii horeba aynu spacekana aanu siinay, maxaa sheegay, Imaaraadka dekadii, maxaa sheegay, heshiiska ula galnay, saa taa mid lamida inaynu aan uga faa'iidaysano oo dalkeenu wuxuu qaniga ku yahay. Iyo hadday noqoto bad deer baynu leenahay, waxaan leenahay maxaa sheegay, batrool badan baa dalkeena ku jira, xeer batrool baa jira, waxaa jira, maxaa sheegayay, dhul dalxiis oo ayaynu leenahay.
Laakiin maxaa isleedahay siyaasadda Ingiriiska, inkastoo inaku dee oo aynu ahayn maxamiyadiisii amba aynu ahayn dee meeshii uu gumaysan jiray, haddana waagii dambe waxaad u malinaysay inuu laba dhinac danaynayo, isleeyahay Soomaali bal ka wada faa'iidayso.
Waxaanu leenahay wax isku wad.
Laakiin imika waxaad moodaa inay arrintaas soo yara gudhay oo xaggeena il badan siinayo. Maxaa isleedahay waa isbeddelkaabay keentay?
Horta niyow, meeshii Soomaaliya, Ingiriisku waa runtaa, beri hore wuxuu doonayay inuu Soomaaliya isagu isku wato, lase meeshii Soomaaliya waxay noqotay no man's land, meel aan cidba cid walba ay danteeda ka fushato, aanu ka jirin nidaam dowladeed oo adag oo maxaa sheegayay wax kala xadayni kara. Maadaama taasi dhacday, waad ogeed maalinta dhaweed safiirkii eriyeen, maxaa sheegayay, iyo wixii ka dhacay. Marka runtii waxaad moodaa mar kasta Ingiriiskii markuu arkay, Ingiriiskoo keliya maaha, waxaa ka mid a Turkigaasna ka mid a, oo aad moodaa isna marka inuu Somaliland aad u danaynayo. Dalal badan oo Soomaaliya markii hore aad involved ugu ahaa oo imika xagga Somaliland soo eegaya baa jira. Waayo Somaliland waxaa ka jira nidaam xeer, nidaam dowladeed oo isbedelay oo isbedelay oo isbedelay, mootay iminka inuu dee maxaa sheegay u raasqo lugaha isku taagay oo doorasho leh oo dimuqraadiya ayaa ka jira. Marka laakiin meel marba waxeeduba uu ku xidhan yahay un 7 qof oo meel isugu tegay oo aan horumarba aan laga gaari karin, meesha ay violence oo aan dhammaanayn ay horta meesha Soomaaliya noqotay. Marka runtii dalal badan oo aad u daneynaya baad moodaa iminka Somaliland xagga istaraatiiji ahaana marka laga hadlaayo dee geeska Soomaaliya iyo Somaliland, dee Somaliland baa istaraatiijisan istaraatiijiyada marka laga hadlayo. Ingiriisna dee Somaliland weligiiba uu la socdayo.
Waayo xisbigiinaan ku soo noqono. Dhowaan Buniyo matalan guddoomiye ku-xigeenka habaa iska casilay, inkastoo dee tafaasiil badan oo labada dhinac bay ka bixiyeen. Marka dadka qaar waxay u arkayaan in matalan xisbiyadeenna oo dhan gebigooduba uu hal qof uu matalan qofka guddoomiyihii uu isagu yahay qofka qura ee magaraysa.
Aan ku yar saxay, horta Buuni kama caban guddoomiyaha, wareysyadii bixiyey kow wax dhaliilu guddoomiyaha u jeeday may jirin. Waxa lasku meesha laisugu yimi waxay mabda.
Laakiin rag kaloo ka horreeyaa ujeedi jiray oo badnaa.
Horta taynu ka hadlayna waa tan weeyaan. Imika tabuurimada iyada su'aaliga weydiisay, raggii hore kolle iska tago, dee imika waxaan maanaya iyagaa saaxiibaa waana jeclahay, laakiinse imika tan Buuni baad su'aaliga weydiisay. Buuni horta kow isagu guddoomiyaha muu dhaliilin, wuxuu yidhi waaba yani hogaamiyaha labaad in Cigaal dabadi Somaliland aan odhan lahaa mugtay muwaadinka Somaliland ka dambeeya ama siyaasiga Somaliland leeda waa Faysal buu yidhi. Taasi waa taa. Ta kale, dadku horta markii institution uu jiro ama dee xisbiyada siyaasaddu waxay ka mid yihiin institutionada dee caadiga ay jiran bay ka mid yihiin, oo taada markaad ka tirsantahay universal kale ka mid yihiin. Qofku markuu mabda'a ama maxaa sheegay nidaamka uu dhinac maro, waxaa jira institutionkiisa wuxuu leeyahay xeerar qabta. Si guudna waxaa jirta xeer nidaamyaha ama maxaa sheegay xeerka siyaasad xisbiyada siyaasiyiinta, xisbiyada siyaasadda iyo ururada. Wuxuu sheegayaa qofku wuxuu xubinta ama mas'uulka uu urur ama xisbi uu ka yahay uu ku waayi karo. Qodobkiisa 10aad baa sheegaya, faradiisa afraad wuxuu leeyahay qofka haddii uu xeerka xisbiga uu ku gefo oo dhinac maro, wuxuu waayayaa xubinnimadii iyo xasaanaddii xisbiga dhexdiisa ku lahaa. Marka horta kow, Buuni wax kale ma yihiin, guddoomiyana ma eryin, xisbigii gudihiisa iyo xeerarkii xisbiga ayuunbaa uu dhinac maray, dabeedna tii unbaa lagu qabtay, tii qarankunbaa lagu qaadee, taasunbaa dhacday. Isagoo joogana weliba waa lagu qaaday, maaha isagoo maqan lama eryin, isagoo fadhiya ayaa xeerarku jebiyey, wixii o dhanta lagu dul akhriyey, mid mid isagoo isdifaacaya ayaa xilka laga qaaday. Kabacdi markaa dibadda u baxay buu yidhi waa iscasila.
Waayo wadatashi ma leedihin xisbigiinu? Matala aduu xogay siyaasaddaa tahay, in wadatashi ma leedihiin oo matalan marka uu Arrin aa ku kacaysaan marka uu matalan guddoomiyuhu uu meel isagu uu ka hadlayo, qodobada aad ka wada tashanaysaan ma yihiin qodobo matalan xisbigii saam aan hadhowto feedback ku soo celinin?
Horta runtii waxaan odhan lahaa malaha xisbiyada marka imika xisbiyada imika jira, saddex xisbi marka la eego, waxaan nahay xisbiga intii doorashada laga soo baxo horta ugu khilaaf yar buu ahaa. Khilaaf yaraantana waxaa lagu gaadhay waxa weeye guddoomiyaha wuxuu waxa weeye waa talo la wada leeyahay ayuunba oo bisle ayaa la gorfeeyaa, deeta talo la wada leeyahay meesha taalla. Haddii shaksi quri wax yeelinayo, xisbigu horta haruu isu qabsan lahaayo, marba mid ka bixi lahaayo, marba meel ka mari lahaa. Marka horta xisbiyada iminka jira waxaan nahay xisbiga ugu talada wanaagsan leh, ugu muwaafaqada wanaagsan leh, ugu talada badan leh, rayigooduna yahay kuwa aada u wareejiya. Waayo runtii haddaan halkaa bunad yar ku daro, waxa weeye markii mabda'an xisbiga ee ahayd wadahadallada iyo compromisingka tala xisbi bay ahayd oo xisbigu soo gaadhay bay ahayd. Wixii xisbigu soo gaadhay isagu uu ka mid ahaa, isagu ku mid ergada uu ku ahaa ayuu ka hor yimi, waanuu ogaaday inuu ka hor yimaad, waana khalaadka uu qaatay bay ka mid ahayn, xilkiisa uu ku hayay bay ka mid ahay. Marka xisbi waa xisbi waa tashada, waa xisbi tala leh, guddoomiyuhuna uu taladaa iyo maxaa sheegay waa tashiga uu ku hogaamiye weeyaan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin toddobaadkan iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga, xogayaha siyaasadda ee UCID kamaan jarin, Professor Cali. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijyo sidaasoo kale, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay.